Sidaan la socno, maalintii shalay ahayd Shiinaha wuxuu ku guulaystay inuu heshiis uu dhex dhigo labada dal ee kale ah Sacuudiga iyo Iiraan. Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda waxay qabaan haddii heshiiskaasi uu noqdo mid guulaysta, waxay qabaan in isbeddel xooggan uu ka dhici doono Bariga Dhexe. Heshiiskaasi iyo wadahadalladaasi Beijing ka dhacay nuxurkiisa wuxuu ahaa in labada dal xiriirkooda diblomaasiyadeed ay dib u soo ceshtaan. Sidaas oo kale waxaa ka mid ahaa heshiiska in labada dal safaaradahooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib u furaan muddo 2 bilood gudahooda. Sidaas oo kale heshiiska nuxurkiisa waxaa ku jiray in labada dal ee kale ah Sacuudiga, Iiraan in aysan midba midka kale aysan faragelin arrimaha siyaasadda gudaha ee dalalkaasi ka jira. Haddaba Bariga Dhexe waa mid ka mid ah gobolada isku xiran ee dunida ka jira. Gobolkan maanta waxaa ka jira saddex wadan oo dowladnimadooda ay burburtay oo dhulka ay jiifaan wadamadaasi. Saddexdaas dal waxay kala yihiin Ciraaq, Yemen iyo Suuriya. Gobolkan markaa fiiriso waxaa isku haysta urur diimeedyo kala duwan, kuwaas oo kale ah Alqaacida, ISIS iyo ururka kale ee lagu magacaabo Xisbullah. Dhammaan ururadaasi aan soo sheegay waxaa kala taageera laba dal oo Bariga Dhexe ku kala yaala. Isbeddel walba oo gobolkan Bariga Dhexe ka dhaca waxaa gadaal ka taagan laba dal oo iyaga markaasi isku arka inay yihiin hogaanka gobolkan Bariga Dhexe. Markaan dib u fiirino, dhibaato walba oo ka dhacda Bariga Dhexe waxaa furaheeda haya labada dal ee hadda heshiiska ku dhex mara Beijing ee kale ah Sacuudiga iyo Iiraan. Taariikhda markaan dib ugu laabano, labada dal ee kale ah Sacuudiga iyo Iiraan weligooda dagaal toos ah isagama hor imaan. Taa beddelkeeda waxay ku dagaalamaan mar walbana ay ku dagaalamaan wadamo kale oo darisa, iyagoo markaasi kala taageeraya ururo ay ku taageerayaan caqiida diimeed ama arrimo kale oo siyaasadeed, waana waxa loo yaqaano proxy warfare. Labadan dal waxay ku tartamayaan sida ay u noqon lahaayeen hogaanka Bariga Dhexe, waxaana mar walba labadan dal ka dhexeeya dagaal qaboob. Dagaal qaboob markaad maqasho, waxaa laga yaabaa in maskaxdaada ay kusoo dhacdo dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyay Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeed. Markaan dib u eegno labadii dhinac ee dagaalkii qaboobaa ee dunida dhex mari jiray, waa Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeed, waxa ay kala taageeri jireen ururo iyo jabhado. Sidaasi oo kalena Sacuudiga, Iiraan maanta waxay iyagana Bariga Dhexe ka yihiin sidaasi oo kale, oo mar walba waxa ay ku walimaystaan inay isaga hor yimaadaan wadamo kale oo iyaga markaasi ka fog. Labadan dal nuxurka halgankooda wuxuu yahay in mid walba iyagaasi ka mida uu noqdo hogaanka Bariga Dhexe oo hogaaminaya siyaasad ahaan haddii ay noqon lahayd ama hogaanka xagga diimaha. Gaar ahaan Sacuudiga, isagu wuxuu isku arkaa hogaanka muslimiinta dunida oo dhan, gaar ahaan muslimiinta Suniyiinta ah, halka Shiicada ama Iiraan iyadana ay isku aragto inay tahay hogaanka Shiicada dunida ku kala nool ama hogaanka muslimiinta dunida oo dhan. Laakiin labadooduba waxay baratan ugu jiraan inay noqdaan hogaanka Bariga Dhexe oo keliya.